Soo bilow maalinkii xorriyadda qaateen ilaa maanta oo 21st centuryga ku jira, oo weligood iyo abidkood ayaga intay fadhiisteen dhahay, "Bal noo kahaadiyo, ma dhaawac mana soo gaaray? Maxaan korarsanay? Maxaa naga halaabay? Maxaa noo soo kordhay?" Dadaan isweydiin baanu nahay marka ugu horeysa. Laakiin dad oo ummad waxaan nahay run ahaantii mala awaal ama fantasy, oo fantasy markay tahayna waa adiga shaqsiyan hankaaga wuxuu yahay, hawadaada waxa ay tahay. Marka taas baa waxaa nagu badisay waxyaalaha badan oo la yiraahdo personal interest. Marka personal interestna khatar buu wuxuu geliyaa sometimes, mararka qaarkood khatar buu wuxuu geliyaa wanaaga jamiiciga ah, the greater good waxa la yiraahdo buu khatar uu geliyaa. Haddii aan la baran, maxay ahayd, xumaatada inaana la iska caabin, ama xumaatada aana la cirib tirin, ama xumaatada aan la dhihin waxaas xumaato waaye, waxaas wax wanaagsan ma aha. Marka so taa ma jirto aadan. Laakiin hadda waxyaalaha dhulka hooyo laga soo oo nooga soo muuqanaya oo aan u jeedno baa waxay tahay waxyaalo badan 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 oo aan laga wada hadlin, oo maxay aan la iska booya dhagin in so many ways. Marka dadaa waxay yiraahdaan, maxay ahaydtoon, ii sheeg, Soomaali weligeed heshiin mayso, Soomaali weligeed wax isku raaci mayso, Soomaali weligeed kaa yeeli mayso, Soomaali weligeed taa noqon mayso. Run ahaantii wixii aad ku dhawaaqdid ama wixii aad saadaaleysatid way noqonayaan. Ma fahantay? Haddii aad qofka hadalladaas ku hadlaya aad tirahdid, "Walaalow, dad isku imaan kara haddaanan ahayn, sababta annaka saxanka bariiska u wadaagna maxay tahay? Sababta annaka aan isku shaxaadno, aan iraahdo waa iga jajaban tahay, wax ii dhiib, maxay tahay? Sababta shaqooyinka aan iskugu yeerno maxay tahay? Sababta annaka, maxay aheetoon, wixii horumar aan niraahno waa kana maxay tahay?" De waa qofna xumaatadu arkaa, qofna wanaaguu arkaa. Marka labadiiba waa labadaadii gacmood waaye yusi midaan ku leeyahay. Marka annaka hadalkeenii oo negativeka ahaa, oo horumarka aanan lahayn, oo maxay ahayd waxduumiska ahaa baan quwad siinaa yusi midaan ku leeyahay. Tii laakiin oo realityga ahayd oo ku dhehaysa, "War maanta anaa haaya ya, berri adaa hayn doontid, marka khaliya ceesh, maxay ahayd, walaal ii noolow," ma fahantay? Taa aad baa loola diriraa. Do you understand midaan ku leeyahay? Dirirkana ma aha inaana lagu dhaqmin, waan ku dhaqanaa, laakiin oraahdii baa waxaan sarraysiinaa tan dhehaysa waa xunnahay, tan dhehaysa dad caqababeel baan nahay, dad tan dhehaysa taasaan quwad siinaa. Marka waxaad aad focuska aa saartid quwad baad siinaysaa, kor baad u qaadaysaa. Wixii aad qarisidna way qarsoomayaan. Marka maxay ahayd oon hadda Soomaaliya daqiiqahii waxa ka taagan labadaas waaye, ma fahantay? Mid waxa waaye Soomaali oo idil baa 2000 waxay isku afgaratay nidaam dowladeed oo la yiraahdo 4.5. 4.5 ayakoo weli dhaliil u haya baa waxay yiraahdeen xal maxay, xaq ma ahee, waa xal. Waxay fahansanaayeen waqtigaa markaa taagan xaq raadis ma aysan ahayn, xal raadis bay ahaayeen. Fahantaasi ah, xaq ma aysan raadinaynin, xal bay raadinayeen. Marka hadalkaas haddaad kor fadhiisatid oo aad tirahdid xal waa kanaa, xaqna waa kanaa, marka xaqii waxaan ka doortay xal, go-aan yar miya mase go-aan weyn waayo? Because ninka ama naagta ogolaatay, ku agree garaysay oo annakiina matalayay, yaa waa qofka ka tegaya xaqa. Marka hadalladaas waa adiga inay sabab macno, waa adiga inay kugu fadhiyaan, adiga shacabka ah macno waa inay kugu fadhiyaan. Xal weeye baa lagu yiri, xaq ma aha. Labaatan iyo Something 20, maxaa kasoo wareegta 2000, 2001 aan maraynaa hadeerta. 21 sano baan waxaan ahayn xal, not xaq. Ma fahantay? Marka xalkii oo la raadinayay maxay ahayd? Bal marka ugu horeyso dowlad aan dhisano oo miiska aan wada fadhiisano oo qalinka aan qaadano, oo markaan qalinkii qaadano oo system aan dhisano oo maxay ahayd isdaba joogto ah oo qori isku dhiib ah, maaragtay, xaqii aan raadino. Fahamta wala la? Marka haddii aad fiirisid go-aankii markaas aan qaadanay, ma lagu intifaacay mase waa lagu khasaaray? Ma lagu bogsaday mase waa lagu jiraday? Waa su-aasha u baahan jawaabta waaye. 2000, 2000 wixii ka dambeeyay, Soomaali waxaysan dhaqan u lahayn, hiddana aysan u lahayn, baa waxaa ka bilowda waddankeena hooyo. Soomaali weligeed bay isdili jirtay, Soomaali weligeed bay isdhici jirtay, Soomaali weligeed bay iscolaadin jirtay, laakiin weli taariikhda kuma hayno ruux Soomaali ah intuu soo baxo isqarxinaya. Marka maskaxdan in aad isticmaashid, because markii lagu yiri xal baan raadinaynaa, xaq ma raadinayno, ya xal baan raadinaynaa, xaq ma raadinayno, taa adi maskaxdaada gasho. Shalay waxaad isku leynaysay maxay ahayd? Ton kursigaas anuu igu qurxoon yahay, anuu igu fiican yahay, anaa maxay ta aabahay aabahaa ka fiican, awowgay awowgaa ka fiican, anigaa adiga kaa xoog badan. Taasaa isku dagaalaysa. Tii maantay waxaad tiri bal soo fadhiiso, awowgaaga ha iga fiicnaadee, iyadaana ha iga fiicnaatee, bal qalinka aan qaadano, miiskaas aan wax aan ku wada wadaagno. Tii ayadii oo la raadinayaa waxaa kuu soo baxday maxay ahayd toon dad ismiineynayo, isqarxinaya. Waxaa kuu soo baxay fakar xag jir ah. Waxaa kuu soo baxay waddo kasta oo wax lagu tijaabinayo waddankaaga in lagu tijaabiyo. Waxaa kuu soo baxay wax allaale wixii oo xal aana loo heynin, maxay ahayd, waddankaaga in lagu soo tuuro. Waxaa oo aad weli sii ogolaatay, dee weli xalkii xaqii ma ahaya, xalkiian weli taaganahay. Waxaan ogolaanay wax allaalo wixii qalbigeenna uusan xamili karin ama daawo aanan u heli karin ama maxay ahayd naceebeynaya meesha in lagu shubo. Marka maanta xaqiyay taagan tahay. Shalay xalay ahayd, maanta xaqiyay taagan tahay. Shalay xal raadis baa ahayd. Waxaa tiri nidaamkan dowladeed aan dhisanayno waa xal, xaq ma aha. Maanta xaqay taagan tahay. Maanta xaqa waxay taagan tahay. Shalay haddaan isku afgarannay qabiil inaan wax ku qaybsanno oo qabiilkii odayaashii ay noo soo xulaan, oo adigii meeshii inaad soo fadhiisatid oo reerkaagii aada matalaysid, dee waa xalkaagii weeye. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka odaygii wax soo dooray, ya xalkii xaq raadis maaha, xal raadis waa. Laakiin maanta oo xaqii ay taaganta, xalaa laga rabaa odaygii wax soo xulaaya. Ama waxaad tiraahdaa suldaan dheh, ama nabadoon dheh, ama aqoonyaan dheh, ama habarkuuley dheh, waxaa rabtid ugu yeer. Maanta xaqa loogu fadhiyaa. Waxaa kuugu soo xiga house speakeradiia kuugu soo xiga, parliamentariankia kuugu soo xiga. Parliamentariankii maxaa waaye? Waa xildhibaanadii waaye. Maxaa la yiri? Xil ma dhiba baa la yiri. That means aniga halkaygaas fadhiya, maadaama aan kula qabiil aan ahay, xaqaygii ya ama xalkaygii, aniga xalkaygii, because xaq way diideen, way dhigeen. Ogaadayaa, xaq raadis maan ahayn, xal raadis baan ahayn. Marka aniga xalkaygii meeshaan anigoo fadhiya, Maraykan anigoo fadhiya, maadaama dad Muslin aan nahay, maadaama aan ku dhawaaqna dad Islaan inaan nahay, aniga xalkaygii dee kan qabiilka igula ah, gabadha ama wiilka qabiilka igula ah, dee inay xallisaa loo baahan yahay.
Tii ma dhacday? Maya, ma dhicin. Anoo Maraykan jooga iska daaye, adigio wadankii ku nool, ya adigoo wadankii ku nool baad xildhibaankaaga aad arki karin. Xildhibaankaaga $2,000, $3,000 iyo dhaadhacda $5,000 dheh, adigana afkaa maxay aheeto ku uraya. Waa xalka ay keeneen waay. Marka maantay xaqii ay taagan tahay, xaqi ay taagan tahay maxay tahay? War intaan ma isku afgaranay? Haa, waa isku afgaranay. Gacanta ma isku saarnay? Haa, waa isku saarnay. Ma niri odayaashii waxay soo doorayaan xildhibaanadii? Haa, waa niri. Xildhibaanadii markii lasoo dooro, ma la yiri xildhibaanada dhexdooda waxay iska soo saarayaan ma weli qof hogaamiya oo house speaker ah? Haa, waa niri. Ma doorteen? Haa, waa doorteen. Ma ugu rideen? Haa, waa ugu rideen. Markay ugu rideen doorasho ayaga dhexdoodii, haddana ma la sameeyey dad musharaxiin oo raba xukunka inay qabtaan? Haataa waa sameynay. Qofkii isku soo sharaxay inuu noqdo Soomaaliya idil, ma aha region keliya, Muqdisho keliya ma aha, Banaadir keliya ma aha, Soomaaliya see u idishahoo dhan ya inuu madaxweyne u noqdo. Haataa waa sameynay. Waa xalkii waaye, xalkii waaye, because far waaweyn dadki in wax loogu qoro waaye. Far waaweyn maaragta dadkii in wax loogu qoro waaye, because hadda adduun weynaha siduu noo arkayo dadaana qowl lahayn. Qowl maxaa waaye? Qof aana axdi lahayn, ballan aana lahayn, meel la geen karo ma jirto, meel la geen karo ma jirto. Marka nidaamkii noocaas ahaa, farta waaweynaa waxaan in la iskugu dhigay u baahan tahay. Nidaamkii noocaas ahaa baa waxaa dhacday, walaalayaal, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii baa ra-iisul wasaarihii uu asaga, marka ra-iisul wasaaraha lama dooran, waa la xushay. Yaa xushay? Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilaadka Soomaaliya oo idil intay wada fadhiisteen bay xal waxay ugu shubeen ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Soomaali oo idil, qabiil kastoo meesha jooga wuu doortay. Yuu doortay? Mursal. Yuu doortay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas qofood, labadaas nin oo ashhaado ku dhashay, ashhaado ku soo barbaaray, baa labadoodaba kitaab gacanta ay saareen in waddankan ay xafidayaan diintiisa, dhaqankiisa iyo horumarkiisa. Marka Soomaali oo idil, Soomaali oo idil, Hawiye, Daarood, maxay ahayd, Digil iyo Mirifle, maxaa la dhahaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxay ahayd, Dir iyo Isaaq iyo 0.5. Marka qof Soomaali oo ka maqan, qabiil Soomaali oo ka maqan ma jirto. Marka hadalka lagu leeyahay Hawiyaa doortay, waa lagu marhabaabinayaa, waa hee, waa lagu marhabaabinayaa. Marka dhaartii ay labadaas qofood ay mareen, aniga point ay ii sameynayso jawaaritii lagu sameeyey iyo waxaasoo dhan, it's no point. Adba xaadiraa ahayd, waa joogtay, maskaxdaada tamaam bay ahayd. Laakiin dadka labadan ruux oo la doortay baa waxay ay ahayd in ay hore ay noo wadaan, sax? Taas ayadoo jirto baa waxaan annaka markhaati aan ka nahay oo maalinka yoomal qiyaamana naloo soo istaajinaya. Maantana haddii maxkamad nala keenana aan leenahay yes, marag baan ka ahayn. Madaxweynaha, maxay ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, maxay ahayd, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, de waa full government, ba intay khudba noola soo istaageen bay waxay yidhaahdeen sharcigii waan saxiixna, doorashaana loo dareeraya. Taa weligaa ha hilmaamin. Waa qowlkii labaad, waa ballanqaadkii labaad, waa ballanqaadkii labaad. Ayadoonan muddo saas u dheer kasoo wareegsan baa ra-iisul wasaarihii waddanka wuxuu yidhi Muddo kororsi maxay ahto, dhibaatooyin sokeeyaa ka imaanaya. Marka that means xukunkii labadii ruux aan dhaarsanay oo kitaabka jaamaca aan ku dhaarsanay, hankooda iyo hawadooda wuxuu noqday ya inay baal maraan, marmarsiyo kale lama raba, inay baal maraan axdigii ay qaadeen. Waa kii koowaad, waddankan dagaal inuusan ka dhicin, waddankan maxay ahayd horumarkiisa iyo maxay ahayd dadaaladiisa inay noqdaan. Taas waa ballanqaadkii hore mid ay ku dhaarteen. Tan labaad ay nagu ballanqaad nagugu wada sameeyeen gadigeen oo dhan oo saas ugu soo wada jeedno maxay ahayd? Doorasho in loo dareerayo. Waa labo ballanqaad waay, labo. Do you understand? Ka daro dibi dhal, ka daro dibi dhal. Waxaa la yiri, maxay ahayd oon mid la isku fahansan yahay, doorasho la isku fahansan yahay. Ha hilmaamin adduun weynahoo dhan inuu maalgeliyey, uu baryaha kaa daba waday, uu ku dhahaya, "Haye, waa soo dhawaatay, waad isxalna." Never mind that, taas iskaba hilmaanba, taa iskaba hilmaanba. Baa waxaa haddana qiil, maxaa la dhahaa, guddi doorasho ka madax bannaan baarlamaanka. Madaxweynaha ma xukumo, waa ka madax bannaan yahay. Executive branch baa la yidhaahdaa. Maxay ahayd qolooyinka baarlamaanka lagu leeyahay? Waa sharci dejiyaal, waa gurigii shacabka waaye, waa gurigii lagu wada hadlaaya, wax lagu turxaan bixinaya, sharcigana looga soo saaraya waaye. Taas mid ka sii madax bannaan oo lagu yiri guddiga doorashada. Soo waxa garata maa, hal gabar baa laga sheegaa, Xaliimo Yare lagu yirahdo, laakiin waa guddi weyn waaye. Oo maxaa laga rabaa? Not only strategic planning lagama rabo, waxaa laga rabaa blueprint. Blueprint waxaa la yidhahdaa qalinka buluuga ah, wadada loo marayo doorashada. Ma ku gala hadalka? Marka bahal soo jiitamaysay baa maantay gadaal baa waxaana loogu celinayaa, seriously, gadaal baa waxaana loogu celinayaa banooni ya oo lagu leeyahay, maxay aheetoon, doorasho hal iyo, waa kuwii mucaaradka ahaabaa saas dhahaya, doorasho hal iyo qof ah macquulba maba ahaba, Shabaab baa wadankii haysta. Kow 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 kow, Jamaala kelmadaasi baray, thank you so much. Hadda meel kasta kow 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 baan leeyahay. Haye, bal ii wad sheekada. Haye, Shabaab baa waa wadankii haysto, ya hal qof iyo hal cod lama aadayo. Kow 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 kow. Haye, maxay ahayd? Maye, annaka waa la qaban karaa, maxay ahayto, doorashadii halka iyo qofe. Xoogaa waxaan u baahanahay waqti yar ina loogu daro. Kow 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 kow. Haye, maxaa kale? Ii sheeg. Doorashadii waa la isku afgarto, state hebel iyo state hebel baa diidana. Kow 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 kow. Sheekada ii wad. Marka Soomaali miday u barataya waxay tahay A iyo B, saan qacdhe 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 in la isku dhaho. Marka taas maxaa waaye? Taas maxaa waaye? Dadaana accountability lahayn, dadaana mas-uuliyad wixii ay ballan qaadeen aan lagula xisaabtami karin, aana lagu ciqaabi karin, aana lagula xisaabtami karin, aana lagu ciqaabi karin. Diiniyan baana lagu ciqaabi karin, sharciyan baana lagu ciqaabi karin, dhaqan ahaan baana lagu ciqaabi karin. Marka taas marka ugu horeysa fahan taas. Maanta marka waktiga la joogo waxay tahay adduun weynihii oo dhan wuxuu la diilgaraynayaa cudur dilaa ah oo ayaga dhaqaalahooda dhulka geeyay, maskixiyan, mental health globally dadkii oo dhan dadtoodii ay la daalan yihiin. Dadkii dimuqraasiyada iyo maxay tahay sharciyada 200 oo sano, 300 oo sano soo hayay, qalqiil galay, qalqiil ay galeen, maxay aheeto, ilka liba, maxaa la dhahaa, ilka foodiis ku baxsaday baa maantay dee cantarabaqashkii Soomaaliga loola imaanaya, cantarabaqashkii Soomaaliga loogu imaanaya. Xataa mid oo la dhihi lahaa, ma aragta, wallahi maskax fiican bayba keeneen, maba ahaba. Sheeka caruurey maalin caddeey intii la imaado, house speakerka uu soo fadhiisto, ha waxaa lagu darsaday waxashi.
Ma mas-uuliyadda adiga shacabkay ku saaran tahay inaad dadkii aada wax fahansiisay? Ma adiga, maxay aheetoon, sarkaalka askari bay ku saaran tahay? Ma waxay saaran tahay, maxay aheetoon, adeegaha? Ma waxay saaran tahay aqalka sare? Dee waxa waaye adiga markii la rabo, maaragtay, aniga A baan ahay, aniga B baan ahay, aniga A baan ahay, aniga B baan ahay, waa loo bartay. Dadaana dad shahaado suur ah, shahaado suur, kitaabka la fudud yahay, dhaarta la fududahay, kelmadooda xaarka xataa uu ka fiican yahay, waaba ku nafisaysaa xaarke. Taasoo dhanba kasoo tag. Dee waxa weeye xaqiiqada marka hore in la isku sheego waaye, laakiin intii la caatifaada lagu dhaho meeshii ma aha. Waxaan doonaynaa dee waa shacabkeenna, dadkeenna shacabka ah oo canshuur bixiyaa ah oo muwaadilka ah oo waddankan u dhashay, ku dhashay, horumarkeeda raba, nasiimo raba, koolkoolin raba, dhayid raba, fiyoobaan raba. Waxaan doonaynaa oo aysan biyo ka dhibcaan aanan ahayn dowlad oofisa qoofka ay qaado, ballanta ay qaado. Waxaan doonaynaa dowlad daah furan. Waxaan doonaynaa dowlad isku keenta sharciyada oo ka dhigta saldhig horumarka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa dowlad ogol, israbtaa, horumarna doonaysa. Taas waa midda annaka aan doonayno. Dooni mayno xaqeenna maalin cad in nala dudsiiyo. Dooni mayno aadana dariiq intii lagu gubo sharci dadka aana la soo saarin. Dooni mayno adna garlihid, adna garlihid. Dooni mayno adduun weynaha sanad kasta, saacad kasta, mar kasta in annakii iyo dugaagga isku mid aan noqon. Dooni mayno taas. In maantay dhalinyaro arday ah la yidhaahdo dowladiid, dooni mayno. Dowladda waxa diidan, dowladnimada waxa diidaya waa dadka hadda xukunka haya. Dowladnimada waxa diidaya waa dadka hadda xukunka haya baa dowladnimadii diiday. Shacabkii ma diidin. Dowlad waxaad ku tahay inaad baraha aad istaagi kartid oo aad dhihi kartid: aniga waxaan waan diiday, waxaana waan doonayaa, aniga waxaan baa iga maqan, waxaana maxay ahayd oon waan haystaa. Taas baa dowlad lagu yahay. Dowlad diidaysa mucaaradnimo dowlad ma aha. Dowlad dadkeeda caburinayso dowlad ma aha. Dowladaana qoolkii kasoo bixin dowlad ma aha. Dowlad dadkeedii kala qaybinayso dowlad ma aha. Dowlad dhehaysa war heedhe reer hebelow orda idinka dagaalama, waa kaasaayo annakii nooma aha. No way, it is not, it is not. Dowlad xabad ku furaysa dadkii shalay la shaqaynayay oo tababaraya, qoolaawe, diinlaawe. Dowlad dadkii la shaqaynaya masabidanaysa, waxay ay contribution ay ku sameynaysa yaraynaysa, qoolaawe, diinlaawe. Dowlad qofka ay rabto sarraysiinaysa, qofka aysan rabinna dhulka gelinaysa, diinlaawe, qoolaawe. Waa hadalka xaqa ah waay. Dee idinkaa Ramadaankiina afurinaysaan. Ruuxa aadanaha ah hadduusa qool uusan lahayn, ama nasaaro ahow, ama Christian ahow, ama Muslim ahow, qool haddaada lahayn bilaa diin baa tahay, bilaa diin, bilaa asuul baa tahay. Kelmadda lagu leeyahay gentleman as agreement maxaa waay? Laba ruux hadal intay ku wada hadleen, gacanta isku geliyeen oo la isku oofiyey. Raganimadayda baan ballantaan aan ku qaaday. Waraaq markii wax lagu qorayo waa taa ta'kiidin baa la yidhaahdaa, laakiin kelmadaada afka ka soo baxdo, qowlkaaga afka ka soo baxay, haddii aysan natiijo aysan keeni karo, sooma qoolaawaata, qoolaawe ayaa tahay. Marka ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, he's very smart. Intuu kusoo hor fadhiisto kuma dhihin hala iigu daro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu kuu yimid kuma uusan dhihin maxay ahato saan iyo saanaa jirta. Ninka lagu leeyahay Mursal oo asaga laftigiisa dhaar ku yimid oo asaga laftigiisa doorasho ku yimid baa halkaa intuu kuu fadhiistay meeshii wixii uu keentay, laakiin waa laga leexinayaa asagii. Daraato markii Maxamed, maxay ahato, Jawaari uu meesha joogo, wuxuu yidhi: aniga la iima dan lehee, waxa loo dan leeyahay waa baarlamaanka.
Waana taagan tahay. Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Kheyre hadalkuu yiri muxuu ahaa? Haddii maantay doorasho la wada ogol yahay aysan dhicin, iga raali ahaada, xoogaa dhiiggaygaa kacsane. Xasan Cali Kheyre wuxuuna yiri doorasho la isku wada waafaqsan yahay haddii aysan dhicin, meeshaan dhibaataa ka imaanaysa. House baarlamaankii ugu horreysay wuxuu ku yiri, walaalayaalo, aniga ii tura, maxay aheeto, aniga ma aha ruuxa loo dan leeyahay, baarlamaanka waxa loo dan leeyahay. Marka annaka Soomaali haddaan nahay, waa maxay habaarkana haysta? Waa maxay dadka aan ka galnay dhibka aan ka galnay oo markasta dad qowlaawo ah, diinlaawayaal ah annaka ina soo horboodayaan? Waa maxay? Waa maxay de? Waa maxay? Maxaa waaye caqliga waxa naga qaaday oo aanan u arkaynin dad beenlooyaal ah, qoollaawayaal ah, diinlaawayaal ah, asuullaawayaal ah inay markasta annaga xukunka inoo qabtaan? Why? Why? Waa kana hadda Warsan Dani wuxuu ku leeyahay, talow maanta ma soo cabtay? Aniga ma soo cabine, Warsano, Warsano, aniga ma soo cabine. Waxaa soo cabay kan lacagta kugu siiya in aabaraha bulshada dadka aa ku caysid. Haddii aad leedahay wadanna soomaha, hadda Soomaali baan ahay. Haddii gobol la leeyahayna soomaha, naag reer Puntlander ah baan ahay. Haddii qowl la leeyahay soo ma aha, naftayda qolkayga waa u huraa, sharaftayda naftaydaan hordhiga. Laakiin adiga yaa waxa qamriga ku baray oo qowl la-aanta ku baray oo qayilaada ku baray oo addictionka ku baray inuu hooya aniga ma aha. Marka midaan arrin ay haysato ma aha Xamar keliya. Inaa fahantaan baa fiican. Wadada ay nimankan ay faleen waxa waaye berri Cabdula, maxaa la Siciid Cabdullaahi Dan hadduu yiraahdo 2 sanaan ku darsanaya ah, waa waddo cusub oo la furay. Waa sida waddo cusub loo furay nin gurigiisa iska jooga intii lagu jabsado xabad lagu soo furo. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa waddo la furay waay, ma fahantay? Waa waddo la furay. Haddii house speakerka aad rabeen in la rido, waa dhaqan cusub oo la furay waay. Fahanta walala? Qofkii aadan rabin soo maaha xabadee, maxay la dacaayadee, maxay ahaato, maryaha ka dhig, character assassination ku samee, waa dhaqan cusub waay. Marka dadka u haysta maxay ahaato reer Banaadir keliya inay haysato, reer Puntland, hey, kow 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 kow, dhagahaaga hadda si fiican u fur. 2018, 19, 20 waxaa lagaa dilaya haldoorkaagiyaa lagaa dilayay, oday dhaqameedyadaadii qof kaa taabta ma jirto. Dhalinyaro allaala dhalinyaradii madaxa soo qaado wax fahmaysa baa jaw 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 lagaaga siinaya. Haddaad u malaysay reerahan Muqdisho joogo maanta ku dhahaya annaka dowlad baan rabnaa, war wixii lagu wada heshiyaad lahaa idinkana tafiina ka suga. It's very simple. Ninka lagu leeyahay Cabdulaahi, maxay aheeto, ninka lagu leeyahay Dani, sharci ka hor istaagi kara ma jirto inuu asagana ku darsado. Muuse Bixi wax ka hor istaagi kara ma jirto inuu ku darsado. Maxaa la dhahaa Qoorqoor iyo waa waddo cusub. Haddana maanta ha la yiraahdo xaq raadis baanu nahay. Maxaanu nahay? Xaq raadis baanu nahay. Shalay maxay raadinayeen? Xal. Laakiin maxay ogaayeen? Xaq inaysan ahayn. Marka hadda filimka laguu soo wada maxaa waaye? Xaqu dirir baanu nahay. Xaqu dirirka maxay tahay? Xaqu dirirka maxay tahay? Saadiq John oo shalay yiri war orda kala dareera, aniga waxaan ku dhaartay idinka inaan maxay ahayd ammaankiina aan sugo. Maanta aniga idinka wax nima yeelan kara. Isla dhalinyaradii, isla maxay tahay madaxdiisii oo salaanta jac u taagaysa amaanta asagii xabadeynaysa.
Shalay dadku saxanka cuntada la geliyey oo "Yes commander, yes captain, yes" kii dhahaya soo maaha? Maantay labadooda xabad bay isku haystaa. Marka Shabaab maxay dhaamaan? Dee qofka Shabaabka soo lama dhihin, maxay tahay argagixisada, kan ehelkaa ugu dhow ordo isku qarxi? Dee hadduu Saadiq John uu yiri aniga dhiigga, maxay ta, adeerkay xalaal iima aha, dhiigga, maxay ta, habrartay xalaal iima aha, dhiigga ina abtigay xalaal iima aha, waxaan ku dhaartay nabadgelyadiina inaan sugo yaa. Marka asaga shalay muxuu diiday? Dhiig buu diiday. Marka su-aasha la isku baahan yahay waxay tahay, Saadiq John soo shaqaale adeega Soomaaliyeed sooma ahayn? Soo shaqada la iskama casili karo? Hadday jawaabta haa ay tahay oo Soomaalida oo taas aad fahamsantihiin inuu shaqaalaha shaqadii iska casilay, marka shaqada adi markaa iska casishid, ma askar baa laguu soo diraayo? Ma lagu soo xiraa? Ma safetygaagii baa halis la geliyaa? Bal adiga ii sheeg dambiga uu galay. Bal sheega ninkan dambiga uu galay oo intaasoo ciidan loogu diray oo intaasoo qababab, because shalay kusoo biyeeyeen dadkan mogta, shalay kusoo shaqaan ka tegay aniga, adiga shaqaa maanta ka tagtay. Yah, waa qofka oo xabad kula soo aaday, ciidan kula soo aaday. Yah, who does that? Yaa sameeya waxaas? Who does that? Caqligiina ha shaqeeyo. Latiif wuxuu yidhi amar diido. Listen, kaba soo qaadba amar diiduuba sameeyeba, kaba soo qaad amar diiduuba sameeyeba. Amar diidad haddii uu sameeyey, uu isaga fakarkiisa uu istaago, uu yiri aniga no way, ma rabatan. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warrant baa lasoo qaadan karay, kaale baa la dhihi karay, maxay taa maxkamad hebel ima de waa haddii sharci iyo kala dambeyn la aaminsan yahay waay. Marka amar diido hadduu sameeyey, intii loo yeero la yidhaahdo annaka maxkamadii waraaqdii waatana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adeega u adeegtay dalkaaga, sharafta iyo maamuuska aa muujisay, aad baan uga xunnahay inaan kala fakar dawanaanay, dee waraaqdan waa kaasaa, maxkamadda xaadir soo aho. Yaa ku yiri soo dil baarlamaanka? Goormaa lagu yiri soo dil? Yaa amarkaas bixiyo? Dee adduun weynaha saas buu u shaqeeyaa. Laakiin adduun weyne maanta aad dhehaysaan boliis baa intuu iscasilaan, annakan qababababababa, qaybna ay leeyihiin hero, hero. Which one is it? Sharci ma aaminsan tahay? Do you believe in law? Then the law says aniga qaladaan sameeyo soo maaha? Dee ku dhawaa qaladka aan sameeyo, maxkamadii keen. Laakiin xabad dee kala dambeynta iyo sharciga aad rabtid waa maxay? Kala dambeynta iyo sharciga aad rabtid waa maxay? Kii shalay adiga madaxda ku ahaa oo yes taliya aad dhahaysay, yaa baa maanta waxaa leedahay shaqadii maxay ahayd aniga waa kaasaa baa yeelaya. Dee sharci raadis ma ah, waa mooryaananimo. Taas waa mooryaannimo, waa chaos, waa anarchisnimo waay. Dee hadalka xaqiiqdiisaa loo baahan yahay. Maxay ahayd cunuga yar muxuu ahaa? Farxaan baa waa laba ninoo in adeer. What the fuck do I care hadday ilma adeer yihiin? Ilaahu may hal calool kasoo wada baxaan, hal calool may kasoo wada baxaan. Saadiq John shaqadan ma u tartamay? Maya, uma tartamin. Muxuu ku yimid? Selection ku yimid. Selectionkii ku yimid maxay ahayd? Haana waa dhihi kara, mayana waa dhihi kara. Shaqadan haa buu yiri, wuu qaatay. Wuxuu yiri haye saan iyo saan iyo saan soo maha? Okay, miduu xaq u lahaayo usoo tartamayo oo darajadeedii iyo nidaamkeedii waxaad usoo baxay mu ahaa? No, it's not. Muxuu ku yimid? Selection uu ku yimid. Miyuu u tartamay? Uma tartamin. Farxaankan miyuu u tartamay? Uma tartamin. Marka maanta dhan ma waxaan isbaraynaa habkii dowladnimada? Ma habkii dowladnimadaan isbaraynaa? Marka aniga haddii aniga aa ila jirtid, ya dowladaad tahay. Haddaa aniga iga soo horjeesatid, maxay aheetoon mucaaradaad tahay. Teeda labaad, mucaarad waxaa ah Mursal iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka haya. Kuwaana ah mucaarad. Waxay mucaarad ay ku yihiin 20 sano wixii la dhahaya xal baa loo hayaa. Xasan Sheekh Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, maxay aheetoon, Geelle, waxaanoo idil waa muxaafid. Adi laftigaaga inaa fahantid baa loo baahan yahay. Maxay muxaafid ku yihiin? Wixii lagu heshiiyey, wixii la isku afgartay, wixii u qornaa inay xafitaan. Marka nimankan aad ku haysaan mucaaradkii, mucaarad, mucaarad nimankan ma aha, waa muxaafid. Waxaa mucaarad ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharcigii uu ku yimid uu ku dhaartay diidan inuu ku dhaqmo, isagaa mucaarad ah. Waxaa mucaarad ah Mursal oo bahashii uu ku dhaartay uu ku yimid diidan oo maanta dhahayo 2 sano gudaheeda waa in doorasho lagu qabtaa. Ma iskuulaan dhiganayna? Waa shalay kufsitaana laga hadlaayo, yira futaa ku taalo, waa xishooday, futa futaa ku taalo. Marka hadalka aan iska saxno. Dadka mucaaradka ah oo dhahaya lama hadli karo, na lagama soo horjeesan karo, fakarkeena ugu sarreeya, none of that. Dadkan waaye dadka mucaaradka ah. Waxay mucaarad ku yihiin Soomaali waxay ku heshiisay, waxay wax isku soo kokoobeen ay dowlad ay ugu yeerteen, ayakaa mucaarad ah. Ayaka iyo xildhibaanada la jooga baa mucaarad ah. Ayaka nidaamkii systemkii u yaalay dadkii ka hor yimid oo markay rabaan ku yiraahda aqalka sare sharcigiisa waa jiraa, markay rabaan ku dhahaya aqalka sare sharcigiisa looma baahna. Shalay markii la eryayay ninka lagu leeyahay Jawaari, waxaa la yidhi qodob hoosaad baa noo yaalayo, qodob hoosaadkiyaa saasa. Marka rhetoricsaa la dhahaa, hadalaa la dhahaa, taas hadal ayaa la yiraahdaa. Marka saaxiibayaal, dadkiina muxaafidka ah, marka ugu horeysa mareexaannimo dembi ma aha, yaan lagu mara habaabinin. Dadkan intay soo istaagaan dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, waxay la jiraan mucaaradka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bay la jiraan. Ma aha dad raba xal inay raadiyaan. Adduun weynaha waxaa la rabaa in loo tuso they are anti Mareexaan because the president is Mareexaan. Marka dadkaas xaq raadis ma aha, dowlad raadisna ma aha. Haddii la mudaharaadayo oo naftaada aa u huraysid, soo ma aha, kelmadda aa u baahan tahay shacabkaaga inaa bartid baa waxay tahay: dariiqan yaa leh? Anaa leh. Whose streets? Our streets. Whose streets? Our streets. Dariiqan yaa leh? Annakaa leh. Dariiqa adaa dhisatay, adaa leh, adaa ku socotid, labada gacmoodna kor baa u taagaysa. Qof aana hubaysnayn oo hub aana wadan oo labadiisa gacmood saas u taagantay, bal ha toogtaan adoona qori waxba soo qaada. Xaqa waa inaa u sheegi kartaa dowladda waxay ku taagan tahay, because adiga ayaa taagan, adiga waxa aad tahay bay dowladdaas ay ku taagan tahay. Bannaanka intaa imaatad u sheega qoolaawayaashan, diinlaawayaashan, ma aragtay, annakaa leh tan, tan annakaa leh. Dhagahooda waa inay maqlaan. Yaa dariiqan leh? Annakaa leh. Kasoo bilow meesha lagu leeyahay aad degan tahay ilaa madaxtooyada muujeeda, dhagahooda waa inay maqlaan. Dariiqan yaa leh? Annakaa leh. Gaalkacyo, move your ass, dabadiina dhaqaajiyaan leeyahay. Dariiqan yaa leh? Anaa leh. Nin intuu kuu imaado wallaahi usan hadal kugu guumaysan karin, uu marna intuu kugu dhigi karin, xaggana uusan kugu dhigin. Garowe, get up. Boosaaso, get up. Kismaayo, get up. Guumaysi gadaal gadaal wallahi inaanan ugu noqonaynin. Caradan annakaa leh. Nin dambe oo noo soo shaqo tegi kara, nin dambe oo annaka qalbigeena ku ciyaari kara, nin dambe oo qol been ah noo sameeyso ma aha. Thumma wallaahi aan ku iri, thumma wallaahi, dhagaxaan ku dilaynaa markaan, dhagaxaan ku dilaynaa, dhagax ayaan ku dilaynaa. Qoriga kan wata sooma, calankaasaa wadataa, calankaasna sharci buu u taagan yahay. Dad baa u dhintay, dad baa u soo baahooday, dad baa sun u soo cabay. Maantay 2021 anakoo jirnana, soo maaha, sidii caruurtii wallahana loola hadlay oo bilaahana la argagixin oo tallaahi baanana la dhihin la jiifiyo bannaan, la joojiyo bannaan. Annaka xaq raadis iyo xal raadis midna ma nihine. Caradaan annakaa leh. Waxaa ballan qaadeen baad oofinaysaan, ma oofinaysaan, soo ma aha? Dee meeshiisaa noogaga dhaqaajin laheedaan baa rabta. Hal gabar, hal wiil, hal oday inuu ku dhintaba ma aha. Hal wiil, hal gabar, hal oday inuu ku dhinta maba ahaba. Beenaalayaal, Ilaahay bil Ramadaan waay, Leylatu Qadar.
Ilaaha noogu soo aadiya. Bal aan ka ducaysano kaadibiintan, nahaabiintan, mas-uul dayiciintan muujeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inuu tuso, idinkan xaqa aa fahantaan. Soo xaa garatay maaha? Nimankan oo musharaxiinta ah ma ujeeda? Waa marka ugu horeyso waa atoorayaal u dhigaya filidhin asaagooda ahoo ama Carab ha ahaado ama Kenyaati ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaade. Caradan annakaa leh, caradan annakaa leh, annakaa leh. Ma fahanta? Adduun weynaha sida looga mudaharaadaan kuu sheegayaa. Farmaajo keligiis taliya, no, Farmaajo keligiis taliya xabaday kuu geenaysa male. Yaa lagu wareerini, yaa lagu wareerini. Keligiis talis ma aha. Farmaajo sharciyan wuxuu kaaga helay. Aniga me intaan kuu imid aan kuusoo fadhiistaan ku yiri iigu kordhi? May. Adile bay sheegoysideete wada heshiiskaasaa la rabay. Afkiisa maa ka maqashay? May. Marka let's wake up. Nimankan meesha wada maraayo oo dhan ma ujeedaa? Annaka waxay nagu ciyaarooyaan balooni. Do you understand? Mursal yuu u dhaartay? Soomaali u dhaartay. Bal adiga caqligaaga fiiri. Ama iyo Jabuuti waa geli doonaa wax yar ii kaale. Mursal mas-uul wuxuu ka yahay sharciga qoritaankiisa, adkeyntiisa, ku dhaqankiisa. Soo xagarta maaha? Nin shaqadiisii gabay oo asaga waqtigiisu ku dhacay dee waa seriously. Bal haddii xataa aad wax baasabaaseynaysid, dee ma waa waxaan ku leeyahay waa mucaarid fulayiin ah waay, waa mucaarid fulayiin ah waay. Maa kordhisatid? Dee waxa weeye maadaama dowlad goboleedadii ay saan iyo saan ay tahay, maxaa la dhahaa, baarlamaanka, laakiin baarlamaankiyaa waqtiga ka dhacay, asagiyaa waqtiga ka dhacay, madaxweyneyaa waqtiga dhacay. Dee yaad waalaysaa, yaad waalaysa. Dee haddana intay soo fadhiistaan waxay ku leeyihiin, ha, maxaa la dhahaa, xildhibaanada weli mushaarkooda waa imaanaya, weli mushaarkooda waa qaadanaya, wasiirkii maaliyaddaa ku imaaday, sagxaddii baan taagan. Afkiina meel ha isku raaco, afkiina meel ha isku raaco. Either you're broke oo lacagihii waa la goostay oo ra-iisul wasaarihii hore wuxuu sheegayaa run ah, ama waa kadaa beenlow ah weeye ninka lagu leeyahay Xasan Cali Kheere, oo idinkaa run sheegaysaan, lacagtii wixii weli waa wada haysataano, 2 sano oo dambe saas baad aad isku xalin kartaa. Which one is it? Which one is it? Marka dadka masaakiimiinta waxaa la yiri, dadaa waxay yidhaahdeen Caasho Jabuuti. Jabuuti ani waa jeclahay, shacabka Jabuuti aniga waa jeclahay, shabciga the public of Kenya waan jeclahay. Waa ehelkayga, waa dadkaygii, waa dad ayaga laftigooda ku dhiban dowladooda. Do you understand midaan ku leeyahay? Aniga shacab wax xumaan aan u hayo meeshii ma jirto. Soo waxaa fahamta ma aha? Waa shacab aan la barin waxay xaqa u leeyihiin iyo waxa loogaga xaq daran yahay. Marka aniga Jabuuti madaxay ii saaranta. Jabuuti waa dadkii markii loogu soo galay Xasan Sheekh, Ilaah baan ku dhaartay, intaasoo sarkaale ay kaga dhimatay waaye. Jabuuti waa iga xigaan Kenyaati, waa iga xigaan Ethiopian, waa dad walaalahay ah waaye. Laakiin meeshaan fekerka siyaasadda waa xaqaa la sheegaa. Ani intaan ku iraado sharci daraan diidanahay, haddana ku dhihi maayo maxay ahayd madaxweyne Geele. No, he's a dictator, he is a dictator. Ma been baa rabtaa? Orod beentaada qaado. He is a dictator. Democracy, democracy soo maaha. Democracy waxaa la yidhaahdaa qofka diyaariya jiilka dambe kursigaas usii diyaariyo qofkii ku bedeli lahaa. Dictator waxaa la yidhaahdaa kii ka fiican, kii ka aragti duwan, kii maxay ahayd ka firfircoon caburiya, eriya, dila. Marka aniga dadka dhahaya democracy raadis baan ahay, Jabuutina waa lagu gafay, dee ama aqaan aniga labadaas saa isku qaabsiinaysaan meeshii ma garanayo, ma garanayo. At least waxaad tiraahdaa ninka lagu leeyahay, maxaa la dhahay, madaxweynaha Jabuuti, isku fakr baan nahayo, isku mabda' baan nahayo, waa muxaafido, waxaan doonaynaa continuation.
Hadalka waa shaaca laga qaadaa, moogta. Annaga yaan ka helnaa afka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ani wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduuba dhihi lahaa meeshaan annaka mucaarad baanu nahay, ma fahantay, qabiil ma aaminsanin, maxay aheetoon waxaan meesha la dhoodhoobay, maxay aheetoon waa ka soo horjeedaa, walaalayaalo, wax allaalo wixii awoodiina ah ha la igula qabto, dagaal cirka iyo dhulkaan ku qaadayna, soo maaha? Wallahi number one baan ahaa, laakiin beenaale waa nabcahay, beenaale waa nabcahay. Weligay dagaal ma gelin oo gagaatama ah. Waa isdagaalaynaa, soo maha? Hadda fagaaraha imow, barxad cad imow. Hadda laakiin muxuu nagu qasbayaa? Qabyaalad inaan difaacno, qabiil inaan difaacno nagu qasbaya because of sharcigii. Do you understand midaan ku leeyahay? Yaa muxaafid ah? Nimankan maxay rabaan? 4.5 bay rabaan. Maxay rabaan? Doorasho siloon bay rabaan. Maxay rabaan? Shalay wixii la isku afgartay oo xalka ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona muxuu diidan yahay? 4.5 buu diidan yahay. Yaa banooni lagu ciyaaraa marka? Yaa banooni lagu ciyaaraa? Ani hadda maanta haddaa i tiraahdeed, Caasho, 4.5 iyo mucaaradnimo tee qaadan laheed oo sharciyeysan, soo ma aha? 1001 jeer mucaarad baan ahay. Qabiil wax lagu qaybsado ani I think xaaraanba inay tahay. Ruux walbaba codkiisa qofka uu u dooranayo waa inuu ku dooran karaa shaqadii ma qaban karaa, experiencekeedii ma leeyahay, aqoonteedii ma leeyahay, horey ma u dhaqaajin karaa meesha aan taagana, horey ma uga dhaqaajin. Ani taasaan aaminsanahay, soo xagarata maaha. Laakiin but haddii sharciga waddanka u yaallo, sharciga dhulka u yaallo ay tahay 4.5, soo ma aha? Aniga sharciga kamana hoos maro, kamana dul maro. Marka maantay ayaan daranaa waxay tahay yah inaad muxaafid ah u noqotid waxaadan aaminsanayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxay ahaydton xukuumaddiisa day one hadday dhihi lahaayeen seefteenna galkay ka baxsan tahay oo afartii sano, soo maaha? Wallahi madax jabis caadiyaan samayn lahayn. Laakiin waa gaagaatama, qabiilna waa diida. What's going on? What is going on? What's going on? What's going on? Farmaajo waa fulay. No, I don't think Farmaajo fulay inuu yahay. Waa inuu hooyo. I don't think Farmaajo fulay inuu yahay. I don't think so. U malayn maayo fulay inuu yahay. Personally, I think he's ambitious. I think he's very ambitious. And I think that no nonsense ahna agtiisa waa joogaan. All I am saying is markii kow kow ay ahayd, maaragtay, declaration uu sameeyay ahayd. That's all I am asking. Markuu ku dhahay aniga dictator ma ihi magaca, which is true. Dictator maxaa lagu yaqaanaa? Dictator maxaa lagu yaqaanaa? Caburin. Dee halkaanaaba la soo fadhidaa, waa Mareexaan, waa kan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa looga dha. It's against the law. It's against the law. It is not dictatorship. Laakiin dictatorship waa middaa hadda ammaanaysa 30 years plus. Kenya xataa ma qabto. Kenya maxay soo martay? Moi. Moi waxaa ku xigay Kibaki. Kibaki waxaa ku xigay, maxay ahayd, kan hadda jooga. Asuli waa soo taagan yahay. Ethiopia waa sidii oo kale, waa gudgudbisay. Marka aniga inaa i tirahdid Farmaajo waa dictator, Jabuutina waa democracy, dey wow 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 baan ku leeyahay saaxiib. Bahasha halkaas igala beer, baqbaqdaada buqbuqdaada muujad halkaas igala beer. Taada labaad, ani midda kale aan rabay inaan weydiiyaa waxay tahay, walaalayaal, how stupid do you think Hawiye are? Maya, wallahi bilahi, waxaan rabay inaan weydiiyo shacabka Soomaaliya, ilaa heerkee baad u haysataan qabiilkan Hawiye la yirahdo inuu stupid yahay? Because ayaga way naga xishoodeen, moog tahay, inay su-aashaas ni weydiiyaan. Marka anaa ni weydiinayo, aniga gabar Daaroodna ma ihi, gabar Hawiyena ma ihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Walaalayaalo, bal ii sheega from 1 to 10 ilaa heerka aad u haysataa Hawiye doqon inuu yahay, bal ii sheega.
Hawiyow dagaalan, Hawiyow dagaalan, Hawiyow Farmaajo iska soo saara. But tell me, how stupid do you think the Hawiye clan is? Just tell me from 1 to 10. Seriously. Because Hawiye is not the only one who elected him. So if only Hawiye had the vote, haddii Hawiye keliya codkiisii uu ku yimid dee, ya dee looma baahnaa Daarood, looma baahna Digil iyo Mirifle, looma baahnaa maxay aheetoon Dir, looma baahna 0.5 na looma baahna. Dee halkaas qabiil keliya loo baahan yahay, that's it. Marka ilaa heerka aad u haysataan Hawiye inuu stupid yahay, walaalayaalo, waan baryayaa, ii sheega. Maxamed wuxuu yidhi 10 waaba full stupid ah. Haye, haye, bal 10, bal number kale kusoo dara, bal number kale kusoo dara. Dee kusoo dara. Dee aniga Hawiye ma ihi, laakiin totally waxaa u haysataan Hawiye stupid inuu yahay. Hawiye Farmaajo iska soo saara, Hawiye Farmaajo, Hawiye Farmaajo iska soo saara. Anna casiirkaygiyaa ii baxaayo, maxaa la dhahaa, gabadheeda la qarxin maayo oo ilmahayga maxay taadanan. Hawiyo iska soo saara, Hawiyo waa kaasa idinkeeni haysata. Marka doorashada iyo sharciga iyo muxaafidnimada Hawiye kaliya ay ka maqan tahay, walaalayaalo, maxay tahay? Naagaha dabka hurinaya ayaa kelmadaha isticmaala. Walaaley, aniga naagnimona waa dhaafay, nimnimona ma gaarin. Waa la yaaban yahay. Naagnimo tii la dhihi jirtay waan ka tallaabsaday, tii ninnimo aheedna weli ma gaarin. Naag waxaa naag ay ku noqotaa, ma ujeedaa? Naag waxay naag ku noqotaa markay dumarkeeda isku abaabulan karto, ay dhihi karto: "Naaheedhe, naa annakiibaa meeshaan ku ba'nay oo ku hoognay, ma fahantay? Naaheedhe, annaka dumar ahaan danteenna iyo ajendadeena waa A iyo B iyo C weeye." Dee naag baan ahaan lahaa markaas, moogta. Dee naagnimadii waan ka tillaabsaday. Naag walbaba waxay ku jirtaa dabadayda dabadaada ka qurxoon, naaskaygaa naaskaaga ka taagan, maxaa la dhahaa, aniga wasiir baan la hadlaa, aniga ha maxay ahayd toon xildhibaan baan aan ka dee naag walbaba. I'm not into that, like, seriously. Ha gabdhaha in la gudo ma aha. Dee adiga taada gudniinka ka jooji. Ani maxaan ku dhaha, duurka Soomaaliyeed isma fahano. Marka ani naagnimona waa ka tillaabsada, walaalo, ninnimo nimana weli ma gaarin. Marka waa la ii yaabanahay, unicorn baan ahay, unicorn mujeedaa baan ahay. Soo waxaa garata ha gabdhaha kufsashada ma fiicna in lagu sameeyo. Dee dil, dee dil. Intaad markaa baskootid kii ku kufsada sooma taqaanin? Dil, sakiin qaado dil, toorey qaado dil, xabad qaado dil. Dee waa haddaan naag ahaan lahaa waay, moogta. Dee maama naagaha meesha noo jooga, gabadha ayadaa u sabab ahaa. Midda igu yaabka badnaan, cirbadaas ma ujeeda? Ha, bal duntaas halkaas gasho. Maxay justify gareynayaan xoogitaankii? Yaa sabab u siinaya? Waa naag dumar ah. Ayadii yaa tii la xoogay xaqeed yaa dudsiinaya? Naag baa dudsiinaya. Marka walaal, aniga haddaa ay dhihi lahayd naag dab hurinaysaa tahay, ani naagnimo mar hore aanba ka tillaabsada baba. Naagnimo mar hore aan ka tillaabsada. Afqurmuunayaashan wasiire iyo patata iyo tarare aadhehaysu sooma jeedeed, mar hore aan ka tillaabsaday. Waxaan ku leeyahay kan waa tanag, kana waa tanag, kana waa tanag, kan bismillah waaba aashuunba. Dumarka maaragtay aashuunku wuu ku fiican, because aashuunka biyo markaa ku shubtay waa qaboojiya, maxay ahaato, waana qandiciyaa. Do you understand? Laakiin tanaga mujeeda ruujimaa ka qaadaysaa biyihii haddii meesha ay ku jirto, biyihii wasaqa ugu tagaysa. Waa tanagyo, aan kugu soo celceliyo, waa tanagyo. Marka aniga abaayo naagnimona waa ka tallaabsaday, ninnimona weli ma gaarin.
For very seriously, because haddaan aniga naag hadda aan ahaan lahaa, mujeeda, waxaan dhihi lahaa Puntland waa dad sharci yaqaan ah, waa dad dowladnimada u soban, waa dalodasaa u soo yalay Puntland, Puntland oo rageediyo baan ku dhihi lahaa. Jubbaland halkaas bay halyeeye nooga soo baxay. Halkee halyeeye kaaga jira? Halkee halyeeye kaaga jira? Halkee kaaga jira? Puntland dadaa waxay guryahooda u galay, dadaa dhiig u soo cabay, dhiig dhiig yiri annaka soo halkaana lagama soo eriyen, yaan wax yeelan qofna ha dowlad waa inaan administration kala dambeyn aan samaysana. 5 sano ayagoona dhisnayn bay waxay yidhaahdaan waxaan raadinaynaa federaal baan raadinaynaa. Marka dadkaas dad mabda' le bay ahaayeen, laakiin dadka maanta jooga Puntland, sooma jeedid saaxiibey iyo saaxiibow, dadkaama jiraan. Awowgay Farooloo ku dhaaranaya baaba jirta geedka timirkaan aadaya. Ruux Puntlander ah oo Puntlandka ku hindisay waa Puntland la wada leeyahay, la isku ogolyahay, walaal ii cun iyo walaal ii cun bay ahayd. Cabdulaahi Yuusuf markii oo lagaga dhigaya madaxweyne, Puntland waa isku tanaasushay, walaaltinimayna isku qiratay, wiilii abtigiisana isku qirtay. Hooyaday, aabbahay, abtiyaashay, ehelka, dariska, weligood ayagoona Puntland aysan arkin, weligood iyo abidkood aysan maqal, bay guryahooda iyo maalkooda iyo dahabkooda saas intay wada fureen bay, saaxiib, dowlad dhisteen, administration dhisteen. Marka maanta waa ayaan daranoo dhoocil xun, taariikhna aanan aqoon, dadna aanan kala aqoon, asuulkii Puntland loo udba dhigay aanan aqoonin. Maanta Puntland waa tiir saas ah, waa batatatatatatata ku dhahayo. You don't know shit from shit. You don't know shit from shit. Cabdullaahi Yuusuf waa laga aqoon badnaa, waa laga dowladsanaa, waa laga laandheeraysnaa, waa laga strategy fiicnaa. Soo xagarate ma aha. The only reason qabuul loo yiri la yarkii iswaalana madax isagaa jebinaya waxay ahayd aqoon aan isnaqaano, aqoon iyo wada dhalasho aan iswada naqaano ayay ahayd. Puntlandna looma aas aasin in wax lagu dumiyo. Puntland waxaa loo aas aasay dhaawacana soo gaaray inaan isku dhayno oo dad aaminsan dowladnimo, administration iyo kala dambeyn. That's who the fucking we are as Puntlander. Anaa ku baraya taa, saaxiib. Waxaanu nahay dad aaminsan dowladnimo, dowladnimo iyo administration, dad aaminsan, dad wax isku hura, waxna isku daaya, waxna iskula qabsada. Been baad sheegtay, Cabdulaahi. Dee walaal, aniga dee ashuunka kuwa ku adimaya dee ma kuu diidin ina, well, I know inaad u dareemaysa been inaad sheegtay. I truly do. Laakiin aniga Puntland soo ma aha Puntland, walaal, dadkii udubka u dhigay ma aha dadaan dhahaya waa la yiri, waa dhiiggayga iyo dhacaankayga waaye. They are my blood, they are my blood. Soo waxa garata ma aha. Nin walbana, geed walbana mirihiisuu dhalaa, saaxiib. I am Puntland markaan ku dhahayo, ma gaadno annaka dadka annaka ma gaadno, ma gaadno. Haddaan gaalo kuu soo wadanayno, bareera cad baan kuugu soo wadanaynaa, laakiin annaka shuko kuuma soo gelinayno, af Soomaali kugu bari mayno, gaata gaatamo ma naqaano, ma naqaano. Haddaan ku dilayno, maalin cadaan ku dilaynaa. Haddaan ku nooleynana, maalin cad baan ku nooleynaynaa. Haddaan ku difaacaynana, maalin cad baan ku difaacayna. Haddaan ku caynayna, maalin cad baan ku cadaynaynaa. Walaal, anaga munaafiqnimada waa nalaga badiyaa, dad bay hooshoodii tahay. Ha khaldamin, saaxiib, ha qaldamin, ha khaldamin, saaxiib, ha khaldamin, ha khaldamin. Anaa ku dhahaya taas, ha khaldamin. Very simple. Qabyaaladiistaa tahay dee annakaaba nalaga soo gaaro suguma nin qabyaalada, annakaaba shahaadada bixina. Soo daan ku dhahayay Axmed Madoobe wayba khiyaameeyaan, sontaan ku dhahay maskiinka qabyaalad ma yaqaane, bahashiyo saa oo indhacad buu keenay. War qabyaalad haddaa maqashid muu jeedaa? Annaka reer Puntland, annaka intaan soo qaadnay qabyaaladii oo aan jarjarnay oo aan shiilnay oo saliid aan ka dhignay baan kaarar ku kala shushubanay. Annaga bahasha qabyaalad lagu leeyahay marna saasaan u seexinaa, marna saasaan u duulinaa, markaan rabnana waan aasnaa, markaan rabna reer aakhiraad camal oo kalean usoo kicinaa. Takhasuskeeyaga weeye.
Anaga bahasha lama xishoon. Qabyaalada lagu leeyahay, saaxiib, si alla kuu galay. Aniga qabyaalada ha, no, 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 wax bahashayadii wey, waa turubkayagii wey. Ani maxaan ku bareero cad baan kugu sheegaya, walaal. Ani markaan ku leeyahay Maxamuud Saleebaan la igama mara, ma been baa umalays? Ma been baa umalays? Waa qabyaalad cad taase. Cumar la fiiri, gabadha Sacadiyo xildhibaanka ah maxay tiri? Saddexda calan, saddexda riig oo meesha taal waa Cumar iyo Cismaan iyo, maxay tiri, iyo Ciise. Ciise waa cagaar. Dee riyaha iyo waxyaalahaas iyo bay raacdaan mogta, waa cagaar. Dee anayna adeertay tahay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waa cagaarka. Green haddaa aragtid waa Ciise Maxamuud. White haddaa aragtid waa caano, waa Cismaan Maxamuud. Sweet people, yaa akhiyo, dhib badana. Calanka kore buu jeeda, bluega aragtid waa Cumar. Fahamta wala la? Fahamta wala la? So saaxiib, saddexdaas aan ku leeyahay waa qabyaalad cad, qabyaalad cad, gadaga bashaana lahayn annaga. Marka dee Islaam Cumar Maxamuudna waa ay dhaleene. Ya annaga waxaanan ahayn federal mabana anfacaba. Anaa kuu sheegaya, dadka nabaraadiska ah, maaragtay, oo dhahaya haye maxaa shahlada dhahaa, dee waa Cumar iyo Cismaanka. That's why Dani caanuu niga daba wadaa. Laakiin nin Cumar Maxamuud hadduu ku fadhin lahaa, soo ma aha Farmaajo labadiis lugood iyo sokiskiisaan saa intaan u qabanaa, saas intaan u wareejinaan dhihin nagada fagaaraheer. Fahamta walala? Marka saddexdaas, walaal, been lagama sheegin. Bahasha qabyaaladana soo ma aha, ilkahan ku cadayanaa, waa ku luqluqanaa, indha kuulaan ku marsanaa, waan ku shalaysanaa. Habeenkii markaan seexanayna xataa aan faatixadii qulwaha aan waxaan nidhaa mataqaan, Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bahasha Allah noo sii xoojiyo, sharkeedana Allah naga sii aadiyo. Marka qofku wuxuu yahay la dhuuntaa, kaas munaafiq baa la dhahaa, munaafiq ayaa la yidhahda. Walaal, qabyaaladda annakana laga soo gaaray. Waa naaskaan isku siinaa, waan isku seexinaa, waa isku barataarnaa, waxaan nidhaahnaa noo cayil baan nidhaahnaa. Kii nala soo galana shanta soo maaha, indhaha salkoodaa la gooyaa. Very simple. Annaka waxaan dhalnay yaa ummadda dhan waa ka wada fiican yihiin. Ilmaha iyaga waa caanamadaadshaan. Bahasha qabyaaladana ku baraya, saaxiib. Ani haddeertaan reer Puntland aan rarabtiya, Cumar Maxamed Saleebaan aan rarabtiya. Bal qof halkaas ha ku soo dhaco, taq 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 ha yidhaahdo. Maskiintan Khadiijo waa naag meheri ah, yaa rarabti oo ah, Hawiya u ah, Hawiya ugu horreeya wax caaya. Qababababababa. War bahasha qabyaaladda si Alla kuu galay, si Alla nii galay. Sacadii Ciise Maxamuudaa rarabti u ah. Maya, de ani waa nii sheegay, dhalacadey baan ahay, dhalacadey ayaan ahay. It's very simple. Bahasha qabyaaladda soo maaha, dadka la dhuunta maba nihinba, dadka la dhuunta maba nihin. Habar yar macaan, dee ummadda ilaa heerkaas wax looguma sheego kugu dhexweys ya wala runtii way u sheegtay. Laakiin dadka ashugu ku adimayo, no saaxiib, no proud ma rabaa, laakiin adaan ku barooyaa qabyaaladda, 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 qabyaaladda aabbaheed iyo hooyadeed aas aaskeedii yaanan nahay. Waan istaajinay. Markaan rabna waxaan nidhaa orodoo seexa, qarnimaan raadinaynaa. Waxaan rabnaa Soomaaliyo idil, soo waxaa garata, Soomaaliyo idil anaka inay noqoto. That's it. Very, very simple. Ma ka naxaysaa? Sorry haddaa ka naxaysa. Ma ka xun tahay? Sorry haddaa ka xun tahay. Laakiin hankaaga ilaa heerkaas waa inuu gaaro waayo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yuu ahaa? Nin Cumar Maxamuud uu ahaa. Cabdiraxmaan Cali Sharmaarka yuu ahaa? Miskiinka caanuu ahaa. That's why u disheen. You see, hankaaga ha gaaro meeshaas. La iskuma caayo bahasha, laakiin qabyaalad qurmuuna leel oo dheef aana lahayn oo dadna aana kaa celinayn, meelna aada ku tageynin, yaa ummadiina kugu diraysa get the hell out of here. Marka saaxiibayaal, bahasha qabyaaladda lagu leeyahay, bahashaa waa bahashayadii aabbayaasheen, awowayaasheen baan ka dhaxalnay. Waan tusbiixinaa, waan duulinaa, waan dejinaa. Fahamta walala? Marka hadal iyo dhammaanteed, annaka qabyaaladda haddii aan daacad u nahayna, daacad baan u nahay. Munaafiq ma nihin. Qowlkeenna waa qowlkeenna. Qoolaawayaal ma nihin, qoolaawayaal ma nihin.
Weligeedii abidkeenna waxaan rabnana lamaana gaban. Haddana anaa kuu sheegaya, saaxiibayaalo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalo, iscaddee inaa mucaarad aad tahay. Mucaarad baan ahay, iscaddee. It's very simple. Laakiin maskixiyan inaan noogaga ciyaartid oo maanta annaka nalagu push gareeyo inaan qabyaalad aan difaacino, soo maaha? Dee xoogaa caqliga iyagaa ku ciyaaraysaa. Xoogaa ma ahee, waa ku ciyaartay caqliga iyaga. Anyway, muxuu yidhi? Ceeb gabadha ka xishood. Maya, dhib ma laha. Dadkii laangaabyaashii reer Puntland oo qabyaalada jecelo oo laakiin aanan maxay ahaytoon baraha la imaan karin waayo moogta. War anaa ku dhahaya, reer abtigay waa bale loo baahan yahay. I'm telling you, dadka markay u qiraan bale loo baahan yahay inay yidhahdo, horumar bay gaaraan. Laakiin intaad diidan tahay qoraxda, qoraxda waxay tahay, soo ma aha? Meela gaaraysid ma jirto. War believe me, reer abtigay aan ku iri waa bale loo baahan yahay. Accepted, accepted. Ilaahayo rabbi oo raxmaan oo kheyrkoodii igu soo aaday. Ilaahayo rabbi oo raxmaan oo shiishka yaysan isaan. Ilaahayo rabbi oo raxmaan oo saaxiib iskala keedhi. That's war qabyaaladaan ku barna waxay tahay. Qabyaaladda waxay tahay annakaa ku bareyna qabyaaladda. Muxuu yidhi? Oo qabyaaladda hadda ma ku faanaysaa? Laa ilaha. Maya walaal, waxaan kuu sheegayaa wax kala ma aha. Waxa weeye, qabyaaladda haddaadan aqoon oo aadan fahansanayn, dee lama diriri kartid. You understand? Ani qabyaaladan kuu ammaanaya kuma oran ani, laakiin waxaan ku iri qabyaaladda laguu sheegaya dadkii soo alifay baabay dhalayba baan ka dhashay, way dhaleen. Maxaa la ka dhashay? Carabta yaa ka qabyaalad badan? Yaa ka qabyaalad badan? Soo garatay maaha? Marka all I am doing, mujeedaa, dhalcaday un baan ahay. Gadaashaada kama sheegooy, aashuun ma ku adumooy, halkaasaan kuu fadhiyaa, video waaye taas. But that's what it is. Qabyaalada abusarta hoosteeda lalama galo. Qabyaalada ba aragta sakaasas inta loo taagaa la yidhahda, "Ka bax, ka bax, ka bax," baa la yidhahda. Fahamta walala? Haddii qabyaalad ay qaraar kula tahay, soo maaha, dee sidii loo ciribtiri lahaa baa la sameeya. Laakiin wax aad ku dhaqmaysid oo aad ku manaaficaysid aa haddana diidaysid, munaafiqnimaan naqaanaa. Marka therefore hadda Daarood baa lagu yiri, Daarood oo dhan yaa ka maqashaa? Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan. Maxaa keenay? Dacaday bahash u yihiin, bahasha dacad bay u yihiin. Intaan ka jeclahay waa intaas baa moogtahay. Abti, abti, waxaan hayo adna waad haysaa, abti. Waa runta, abti. Haye abti, belada meel kale hanaga geenin, abti. Alla abtiyo, beentaa ma aha. Haye abti, abtiyo, he, maanta waa maalintaan kugu fakan lahaa. Alla abtiyo, ma adoo i hor timid ya abti? He, ma naf baan goonaynaa? Ma diyaaradaan dejinaynaa? Maxaan sameynaa? Maya abtiyo maxaano, waxaasoo dhan ba lagaa maray. Hee abti, maxaa raba? Waa fiirinaa ilaa heerka ay kuu tahay saala kuu galay. War bahasha daacad baa loo noqdaa, bahasha daacad baa loo noqdaa. Fahamta walala? Laakiin caashuunaan ku adima Maxamuud Saleebaan boqortooyo bahasha ka dhigtay. Maxamuud Saleebaan maxay ahayd la iska xoreeyo waay. Run ma sheegaysaa? Maxamuud Saleebaan ma iska xoreynaysaa? Ha, madaxweyne ku-xigeen yaa waay? Waa nin Dhulbahanta ah waay. House speakerka yaa waaye? Waa nin Warsangeli ah. Labada ugu qaaqlaha badan Puntland yaa waaye? Labadooda waay. War hadday raganimo nagu jirto, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin shaksi eh, bal waa kaaye kalayo oo veto kusoo saara. Ka car wer, caar wer baan ku eray, caar wer. Aashuunkaas saas noogu adimaysaa. Qabyaalada anaa ku baraya, saaxiib. Aashuunkaas saas ugu adimaysa. You will like it and you will love it. Maalinkii la rabana xabad baa halkaa dhay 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 intii lagu siiraa, buurahaasaa tagaysa, labalaysa xabadeeyey ilaa kursi un baan xiriir aan ku ahayn, sax ee. Marka baqbaqda iyo dhicda intaa iska daysaan, maaragtay, caar weer motionka keena ninka lagu leeyahay Dani. Car weer, caashuunka saas lay noogu adimaysaan, saas lay u adimaysaa, taas ayaa u adimaysaa. Maya, soo maaha? Qalankii yaa haya? Qalankii yaa haya? Nin Warsangeliyaa haya. Veto power hadda hadday motion ay keenaan, waa bootaday hayaan muugta, iyay burbursanayaan masaakiimiinta hurda la-aan ay ku radeen masaakiimiintan gobolka Banaadir jooga. House baarlamaanka yaa waa nin Warsangeli ah.
Mooshin car ha soo hordhigo. Ma yeelayaa? No, ma yeeli karo. Maxaa annaka doorasho hal iyo qof baan doonaynaa, annaka doorasho hal iyo qof baan doonaynaa, annaka doorasho hal qof. War munaafiqnimada iska daaya. Doorasho hal iyo qof ma rabtaa. Waxaa haysataa mushaar, waxaa haysataa xukuumad, gaariyaa saas kuu kala ordaya. Maskiin Cabdulaahi, maxaa la dhahaa, Dani oo abiiqsateen oo terrorize garayseen baa haysata. Ma fahantay? Subutu waa ku eri, nin walbaba xinihiisa waa inuu fuulaa. Subutu, subutu. Mareexaan ka yeela, Mareexaan ma haysta baarlamaanka? No. Buk. War qabyaalada annakaa nii shiilaynaan ku eri. Marka beantii bootada intaa iska daysaan, qoolaayaalaho qoolkaa qaateen kasoo baxa. Aysan ahayn soo ma aha. Shimbirayo heesa, hees wanaagna heesa. It's very simple. Odayaashan iyo dadkan masaakiimiintana bil Ramadaan aad dilaysaan iska daaya. Wallahi intaas hadday igu jiri leed waaba xanuunsan lahaaba. Mister Maxamed Saleebaan, waa caabudsan tahay walaalo. Ma caabudsaniye dee, waxaan ku eri ina hooyo fiiri. Gumaysigii laba qabiil buu ka xanaaqay, moogtahay, Qalaf iyo Jalaf. I think qeybna waa Habargidirta waaye, qeybna waa Maxamuud Saleebaanka waaye, moogtahay. Datuu maaladukato buu yiri. Reer ayayay iyihiin, awowgay bay dhaleen. Marka maaladukatanimada geeskaas iiga jirta. Reer Abeesu isku dhiib waa reer Cabdullaha, aabahay bay dhaleen. Bas bay intay soo qabteen baa mid qani intuu yiri bahashii suu gudbiyay, intuu yiri suu gudbiyay. Marka kuwaasna aabahay bay dhaleen. Gaalo gudana reer Xisanana dee waa reer abtigay waay. Marka aniga dhiigayga dhan mujeedaa baa wuxuu ka samaysan yahay, mujeedaa, bahasha laga sameeyo nuclearka. Marka ani qofkii iigu imaada gar toleed, mujeedaa, wuxuu ogyahay bahasha saas inaan kala goynayo, moogta. So waa la kala bartaa bahasha. Marka walaale, dee haddii dhiig xoogaa ma aragtay, maya, dee runtaa fiican, moogtahay walaal. Dee taasna maxay ahayd kufuwan axadna maxaa isku fuuqsada mataqaanahay. Dee naag Carabna waa ahay, ya naag Carabna waa ahay. Carab iyo cadaab baa lagu yiri, ya intay ku nadaan bay nabigii kaaga hormaraya. Marka walaalo macaano, ma anaa wax caabuda mase sidaydaba baa waxaan ka samaysanahay, maxay ahayd oon nuclear weapons baan ka samaysanahay? Teedaan ku weydiiyey. Maya, teedaan ku weydiiyey. Waad caabudsan tahay, maxaa caabudsanaada? Waa dhiigaygii dhacaankaygii baama ku eriyay. Da horta gaalo gudan baa la yidhi. Gaalo waa reer abtigay, Carabna waa u ahay, Carabna waaba u ahay. Laakiin aniga, to be honest, islaantii gaalo gudanoo i dhashay iyo odaygii Carabka ahaayoo i dhalay waxay yidhaahdeen, maaragtay, qabyaaladu way xun tahay, ilmaheenna qurbahaas aan iska geyno dalkooda say waxaas yeesanana. Dee bahashi cudurkii waa ka mid yahay, moogtahay, kan Khalaf. Hooyaday dhankeeda gaalo gudantaa la qaada, moogtahay, Beeldaajo iyo maxaa la dhahaa masaakiimiintan Daraawiishta ah iyo waa hooyaday dhiigeeda, maaragtay, xoogaa a lot of Warsangeligan hadda aan maagaayo iyo, moogtahay. Laakiin odayga dhankiisa mujeeda ha waa sun socota, waa sun socota. Marka maamadana dee elsi iyo business iyo wax intay ka daba wareegaysa, maaragtay, xoogaa waa ka dabacsanaa. Laakiin odayga soo ma ahan. Bismillah, tallaal wuxuu noo dhiibay dee Gaalkacayo Ilaahay og yahay, waa ninkii noogaga dhigay Rome iyo Paris. Marka wuxuu dhalay biyihiisa maxaa ka sugaysaa? Maxaa ka sugaysaa? Adaan ku eri beeldaajinimada ahaa. Hadda waxa hadlaya waa beeldaajinimada waaye. Waxa transparencyga keenay muujeeda waa beeldaajinimada. Ayaday samiday waa beeldaajinimada ee munaafiqnimo hadday ahaan leed soo ma aha. Halkaas baan kuu soo fadhiisan lahaan, ku dhehelaa meesha kuyaanad bay maraysaa. Runta adaa u baahan, runta kuma baahna saaxiib. Qabyaalad haddii la yiraahdana sooma ah saaxiib, macalimiintoodiyaa taagan, macalimiin xataa ma professors ayaa taagan. Aniga just wanaag guudaan rabaa, Soomaaliya oo nabadaan rabaa. Waxa runtan ii sheegana waa weyseen, wax runtan ii sheegana waad weyseen. Walaal, aaba aaba ka fiican meeshii ma jiro. Wixii la iska ballan qaaday ma la oofin karaa? Sharciga aniga adigana ma u sinaan karnaa?
Laakiin hadday tahay sharcigii looma wada sino, luuqluuqa imaanaysaa, soo ma aha? Xabad la faa'iidaya ma jirto. Hadda dowladda waxay ku leedahay ayakii xabad soo furay. Maxaa la dhahaa masaakiimiintii? Bal odagaa Muuse siida hadda maxaa dhiig kar loogu ridaaya? Ilaah baan, wallaahi bilaahi, odagaas waa iska jecla muugta. Markuu hadlaayo xabaduu sheegaayo ma fahma, laakiin waan jecelahay, wallaahi bilaahi. Ilaahayo inkaar inkaar badanaa meesha. Bal maxaa laga xabadeynaa hadeerta? Maxaa laga xabadeynaa? Maxaa laga xabadeynaa? I mean, honestly, what, seriously, what had kaalay? What's going on? Maxaa u baahan tahay? Saas iyo saas haye. Ma banaaxin bixi kartid, xabad bush. Shaqo kama tegi kartid, xabad bush. What's going on? Anyway, walaalayaalo, haddaa u malaysaan Xamar waxaa ka socda inay Xamar keliya ay ku eg tahay, been, been. Anaa hadda ku dhahaaya, 2dan sano haddii la ogolaado waxaad ku seexataa oo kusoo taasa. Waa ogaa dadka markii la yirahdo Dani 2 sano ku daraynayo, qalbigaa xanuuna. Fiiri, Dani waa nin kushkush ah waaye. Daniyo, adna kaftanka baro, inuu hooyo kaftanka baro. Stop being so sensitive. Nin kushkush ah waaye, moogtahay? Dadka kushkushka ah, ma aragtay, waxaa la yidhahda Daadax. Daniyo saanaa walaaloo jirta, Daniyo walaalo saas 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 ah. Dadka kushkushka abuuran, ma aragtay, hadalka laguma taagtaago. Hadalka, ma aragtay, laguma taagtaago. Waa la yidhahdo walaalo macaano, waa very sweet waaye, moogtahay? Marka Dani waa shideen, Dani waa shideen. Marka markaa shideen, asagiina difaacuu galay, fahamta walala? Marka Dani, adigana difaaca ka soo bax, ma fahantay? Dee waxa weeye nimankan ii sheeg, Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka weligood bay saas ay isku ahaayeen. Marka hore waxaad ogaataa nimanka Cumar Maxamuud muujeeda si siloon baa loo amaanaa, si siloon ayaa loo amanaa. Geesiyaashii wax badan. Dee walaalo macaan oo ninkii labaad Cismaan Maxamuud baa tahay, dee adna hana ceebeenin. Dee come on, ma fahantay? Waa la kaftansiya. Waxaa la yidhahda madaxdayadii baa tihiin oo kaale oo waa kaas. Ciise maxaa waaye? Ciise waa jugya jac waaye, saaxiib. Magaalo Cumaray kaa jirtaa. Marka Cumar markaa heshid, muu jeeda, Ciise xoogaa waa baqaaya. Bahasha kaartada anaka ku dhiibeyna Xasan Shiikh iyo dadkan iyo baad adiga ku moogtahay laftigaaga ceeb caleeg ciddiisa keliya isku soo weeraray. Midkoo gaalo gudanaa la yidhahda in adeero, bal waxaan ii kala furfur, bal ii kala sheeg hal maala dukaata ana. Waxaa la yidhahda khalafu jalaf haye kaala in adeero war see alla kuu galay ba ya reer Malaay baa ilaan aheeda. Walaa geelwada geelwada loo diraa, geeljira geeljira loo diraa. Meeshaan wada geeljirayaal waaye. Nin ari raaci jira, nin geel raaci jira, walaal, isku meel ma galaan. Baxasha annaga kuu sheegeyne, annaga badda ma aadno. Geeljira maxaan usoo taaganahay? Jug iyo jac baan usoo taaganahay. Geeljiroo kaa maqana meel ma aadaysid. Meesha ana malaay ma ka shaqaynaayo. Fahamta walala? Fahamta walala? That's it. Marka dadkaan dhahayo, wallahi waa iga yaabay. Qandalaan ka degeynaa saan eray jac jac, Qandalaa laga degayaa. Haye, boos maxay ahaatoon Garoobana yaa new capital baa laga dhigaya. Haye, Hawiyana xabadii isku qaadanayaan. Haye, juusto juusto. Marka Cabdullaahi saaxiibkaygiyo, my little sweetheart, nimankaa reer talkaa mu jeedaa yaa fidmahaysa ku jiro meesha kama socoto, fidmahaysa ku jiro meesha kama socoto. Soo xagaratay ma aha? Marka baarlamaankiina intaa isku noqotaan, ma aragtay, walaalayaalow, si deganoo edab leh yaa election noogu qabta. Kii imaada waa adeerka yaga. Annaga projectkan iyo waxayna sidii bay u diraa, laakiin dadkan masaakiimiinta Hawiye lagu leeyahay, Raxan Weyn iyo Jareerta meesha iskugu jirta, muu jeeda? Walaalayaalow, yaan la laynin. Dhan baalka naxariistan u fiirinayna. Reer abtiyo, reer abtiyo, yaa intaan ka badan looma adkaysta. Kaarkii black card baan xoqayaa. Markaan ka daaya, ka daaya kuwaan bas, waa Ramadaan bas. Ka daaya, ka daaya, kala dejiya waxaan kala dejiya. Xataa ma rabno ra-iisul wasaarnimo, xataa ma rabno. We don't want it. Nabadaan ka doorana hadeertaan. Ha, nabadaan ka dooranayna. Mar reer abtiga, ani waan ii sheegay, munaafiqiin maaha reer abtiga.
Reer abtigay munaafiqiin maaha. Waa ku dilana, waa ku dileynaa waaye, waa ku nooleynana, waa ku nooleynayna waaye. Munaafiqiinta waa la yaqaanaa, ma sheeg sheegno xataa, laakiin munaafiqiinta ma sheeg sheegno. Marka reer abtiyaalo, placardkaygayaan qoranaya, bal no more. Gabadhiina way weynaatay, dhiig kar saacadan ma ka bixi karta moogta, ma ka bixi kari dhiig kar saacadan, intaan ka badan ma ka bixi kari. Qabiilkii rabaan hadeertaan ani inaan difaaco. Ilaahaan igu dhaarshaye, yaa ma cimrigaanan abtiyaalo, ma ilaahaan igu dhaarshay, ma haddaan qabyaalada oo weliba Hawiye, Hawiye qabyaalo difaacaya. Laa ilaaha illa Allah, waa ina caaneeday. Waryaarahe, waryaarahe, waa ogaa ninka Mareexaan inuu yahay. COVID vaccinekii waa qaadanay, qabyaaladiiana sanadkan difaacan, qarannimaan raadinaynaa bas. Marka 15 maalmood baa haray, Qandalo iyo meeshay dhahayeenna ma naqaane. Bal waxaan damiye, waxaa naga damiye, it's too much. Hada wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii xun shaydaan ba afkayga ku soo aadi. I love you too, abti. Wallahi billah, I love you all, but just let's teach people governance. Dadka aan barno dowladnimo waxay tahay. Cimrigii waa gaarnay hadeertaan, seriously. Wixii xumaana shaydaan ba afkayga kusoo riday, intii wanaagsan Ilaah baa idankiisii ay ahayd. Cafiya, caafimaad meel kasta aad joogtaan. Waxaana rajeynayaa dowladnimada in aad ogaatid in aysan ahayn shay kaa baxsan, adaa dowladdii ah. Dowlad shacabkeeda aan wadan dowlad ma aha. Dowladnimadana ma aha mid adig amar ku siisa. Dowladda adiga uma shaqaysid, adigaa laguu shaqeeya oo dowladda ay kuu shaqaysaa. Waxaa hadeertaan wadanka ka dhacayana oo weliba bil Ramadaan ay tahay waa kheyrul caadi. Hey Maxamed Qadar, saa tahay walaalkee, saa tahay. Marka cafiya, caafimaad, aad iyo aad baa umahadsanteen dhegeysiga ay dhegeysateen. Waxaana jeclaan lahaa run ahaantii intii laga baxayo soonka, ma aragtay, dhiig dambe inuusan daadan. Walaahi dhiig dambe, ma aragtay, inuusan daadan. Hooyada keliya, umusha keliya haqda dhehaysa waa habaar waaye. It's seriously habaar waaye, ma fahanti? Marka miiskaa lagu noqdo, wixii la isku afgartay, bal intii yarada la isku afgartay hala oofiyo. Sidoo kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafiya, caafimaad meel kasta aad joogtaan.